أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى:
Waan reebnay calayhi calaa Muusa almaraadica, kuwii nuujinayey baan ka reebnay, min qablu, qabla almajii'i liummih, hooyadii, qabla majii'i ummihi ayaan ka reebnay intii ka horraysay. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii walaashii ahayd: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, qoys ma idin tusiyaa, yakfuluunahu, idiin kafaala qaada, lakum, idinka idiin kafaala qaada, walxaal hum ayagu naasixuuna, kuwii u khayr miirahaya ay yihiin, lahu, asaga radiica ah. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markii gacanta Fircawn u galay Nebiyallaahi Muusa calayhi salaam, waa ilmo yar, waa ooyaya, waa cabaadaya. Fircawnna qalbigiisii naxariis baa loo geliyey, waa u raxmanaya. Wuxuu soo diyaariyey haweenno irmaan ahoo nuujiya. Waa diidaya mid walba naaskeedii markii lagu duwo wuu diidaya. Ilaahay baa waa u diidnay, waan ka xarimnay, waan ka mancinay inuu aqbalo naag nuujinaysa naaskeeda inuu aqbalo, annagaa u diidnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 8 habeen buu ooyayey oo uusan ka seexanin, kana uu ku rafaadsanaa, naxariis baa qalbigiisa loo geliyey oo kolba mid uu ku dayaya. Ayagoo sidaas ugu rafaadsan bay walaashii aragtay mowduucay fahantay oo inay ku dhibban yihiin, nuugmadana uusan aqbalaynin ayay ogaatay. Way la hadasho, waxay tidhi: ma idin tusiyaa qoys idiin kafaala qaada oo idinkala wareega xilkiisa, nuujiya, barbaariya, ma idin tusiyaa? Qoyskaasna waa qoys naasix u ahoo u khayr miirayo oo si wanaagsan kafaaladiisa u hagaajinaya. Nusxigu waa khayr miir bay culimmadu ku laqbayn jireen. Waa camalka hawsha qofka uu hayo oo uu saafi gareeyo min shaa'ibati alfasaad, wax fasaada dheehii uu ka saafi gareeyo, si khaalis oo barax tiran uu u qabto weeye. Kafaalo ay u naseexeeyaan oo wax dhiba uusan taraxaynin, qoys idinkala wareego xilkiisa idinka qaado ma idin tusiyaa? Markaasayba ka shakiyaanba say mufasiriintu leeyihiin. Weliba wahum lahu naasixuun markay ku dartay, yaa waxay dhaheen gabadhani wiilka way taqaanaa, ciddii dhashay taqaanaa, waa reer Bani Israa'iil, ha la xiro, ha la cadaadiyo, xaqiiqada ayadaa sheegi doontay. Markaasay tidhi wahum lahu naasixuun, waxaan ka waday boqorkay u naseexaynayaan, boqorkay daacadu yihiin, dad wixii uu ku ammaanaystay ilaalinayo waaye, saasaan ka waday. Mufasiriinta bacdood waxay leeyihiin waxaan ka waday inaan boqorka farax geliyo oo inuu ku dhiban yahay oo wiilkan isaga xal in loo helo uu jecel yahaan u joodaa. Marka boqorkan asaga ah yaan waxaan jeclaystay inaan xidhiidh la samayno, qoys haddaan nahay aan xidhiidh la samayno, asagana dhibka haysta aan ka dulqaado, jeceylaan boqorka u qaba weeye maahay cunuga waxba aan igama gelin, mana aqaanay tiri, mana aqaanay tiri. Riwaayad kale waxay leedahay qoyska nuujinaya, islaanta nuujinaysaad sheegayso ma taqaanaa? Markaasay tiri nacam, waa hooyadeed. Ma walad bay leedahay? Haa, walad kaley leedahay, Haaruuna ka weynaa oo asagu dhashay wakhtiga aan wiilasha la dilaynin ayay ka wadaa. Marka keen baa la yidhi hooyada, waa lagu farxay, keen baa la yidhi. Wahum lahu naasixuun. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin waxay tihi hooyo waladkeedii laga dilay oo naasaheedu caano buqayaan oo meelay ku bannaysa un rabta ayaan idiin hayaa, wuuna aqbalayaba. Hooyadii baa calaa xaal loo yeedhay, faradadnaahu waan u celinnay, ilaa ummihi, hooyadii baan u celinnay, asagii Muuse ahaa, kay taqara, say u qabowsato, caynuhaa, isheedu, oo walaa taxsana, aysan u murugoonin, walitaclama, inay ogaato daraaddeed, anna wacda allaah, Ilaahay yaboohiisu, Xaqun dhab inuu yahay, walaakina akarahum ayaga badankood laa yaclamuuna ma ogo wacdiga Ilaahay inuu xaq yaho la soo istaagayo garan maayaan. Ilaahay hooyadii baanu celinay buuri. Waa la keenay hooyadii. Markii la keenay cunugii waa u dulmay, naaskeedii baa afka gashaday ilaa uu cokonaado oo uu dhargo Nabiyallaahi Muuse. Markaasna dareen kalea ku dhashayoo hooyadii inaad tahay ayaan qaybaynaa, arrintan noo caddee bay dhaheen. See kugu aqbalay intaasoo naag oo sidaadoo kale irmaana oo nuujiso aba wuu diiday. Waxay tidhi anugu waxaan ahay macnaha tuu caraf badan oo caano macaan, cunug aan naaskeyga ku dugo ma jirto ilaa waa i aqbalaa. Intaa unbaad u joogtaane hooyadii ma ihi. Ayadii hooyadii ahayd ayaa marka ujra lagu siiyey maalintii diinaar dahaba yaa la siinayo ilaa uu naaska ka go'o oo mustaqil uu ka noqdo. Markaasay u soo celisay Fircawn, gurigiisuu ku barbaaray. Muuse waxaa loo yaqaanay ibnu Fircawna, Fircawn wiilkiisii yaa loo yaqaano, halkaasuu ku barbaaray. Ilahay wuxuu fardadnaahu ilaa ummi, hooyadii baan u celinay. Maxaa loogu celinay? Isheedu inay qabowsato, waladkeedii oo loo soo celiyey ay jeclayd ay ku qabowsato, aysan ka murgoonin waladkeedii maqnaashaha uu ka maqan yahay, aysan ku murgoonin, iyo inay ogaato, yaqiinsato, ay soo istaagto yaboohi Ilaahay uu yaboohay, ina raadduuhu ilayki walaakina akthara may akthara annaas laa yaclamuun. Wacdiga Ilaahay xaq inuu yahay dadka badankii ma oga, kuma xisaabtamaan ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Walamaa waqtigii balaqa uu gaadhay ashuddahu zamanu quwihiisii, awooddiisii markii uu gaadhay oo wastawaa uu dhammaystirmay, ataynaahu waxaan siinay xukman, xikmaan siinay, wa cilman, diin fahankeed baan siinay. Wakadalika sidaas humaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta baa Ilahi subxaana wa tacaala. Markuu ashudkiisii gaadhay, zamanu quwihii markuu gaadhay, wastawa uu weliba dhammaystirmay, takaamala uu dhammaystir. Ashudku waa 18 ilaa 33 inta u dhexaysa ashuda. Da'daas 33 markuu gaadhay oo uu dhammaystirmay badan ahaan, garaad ahaan, dhan kasta uu ka dhammaystirmay, yaan ataynaahu siinay xukman, xikmaan siinay, wa cilman, diin la fahmaan siinay. Intaan Nabiyallaahi Muusa isagoo 30 jiro ama 33 jiro ayuu ninkii qibdiga ahaa dilay, waa kii u haajiray ardu Madyan buu wuxuu ku maqnaa 10 sano. Isagoo 40 jiro oo dhexda ku soo jiraa risaaladii la siiyey. Risaalada ka hor ayaa Ilaahay wuxuu siiyey xikmo iyo aqoon. Markaasuu wuxuu yaqaanay cilma alculamaa wa xikma alxukamaa. Xaqi iyo tawxiidka iyo khayrka ayaa u muuqda, u bidhaamayey, dadku khayr u sheegayey. Ilaahay baa sii hanuuniyey oo aqoon diineed siiyey. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Wakadalika najzi lmuxsiniin, sidaasaan u abaalmarinaa kuwa muxsiniinta ah. Nabiyallaahi Muusa siduu Ilaahay u doortay oo ugu ixsaan falay oo Ilaahay cadowgiisii hoostiisa uu ugu barbaariyey, saasuu kaloo Ilahay muxsiniintana u sameeya subxaanahu wa tacala. Isaga keligii maaha, waa deeq Ilaah oo ciddii astaahila Ilaahay uu u deeqo subxaanahu wa tacaala. Wa dakhala wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii buu soo galay, calaa xiini ghaflatin, ismoogaan waqtigeed xaalay magaaladu ku sugantah, min ahlihaa, ahalkeeda ay kaga sugantahay, dadkeeda deggan. Hooyada wuxuu helay fiiha fi lmadiina rajulayni, laba nin, rajulaynkoo yaqtatilaani diriiraya. Haadaa kan min shiicatihi, qoladiisuu ka ahaaday, wa haadaa kana min caduwihi, cadowgiisuu ka ahaaday. Fastakaatahu waxaa gargaar weydiistay Nabiyallaahi Muusa alladii kii min shiicatihi asaga kubahda ahaa, cala aladii kii looga gargaaruu weydiistay min caduwihi, cadowgiisa ahaa. Fawakazahu, kii cadow ahaa wuu feedhay Muusa, Nabiyallaahi Muusa baa feedhay. Faqadaa calayhi, waa ka takhallusay, waa kaga qaaday buu Ilahi subxana wa tacaala. Qaala wuxuu Nabiyallaahi Muusa: haadaa kani iga dhacay min camali shaytaan, shaytaan hawshii wey. Innahu shaytaan caduwun, cadow wey, cadowgoo mudilun baadiyeynhaya, cadowgoo mubiinun bayinu lidlaal, baadiyeyntiisuna ay caddahay buuri. Nabiyallaahi Muusa waxaa loo yaqaanay ibnu Fircawn. Sidii wiil boqor buu u dhaqmi jiray. Wiil boqor intuu xidho, intuu labisto, intuu ku damaashaado ayuu ku damaashaadi jiray, xidhan jiray. Waqti waqtiyada mida qasrigii madaxtooyada ayuu imaaday.
Fircawn oo maqan oo magaalo kale aaday oo fardihiisii iyo gaadiidkiisii qaatay. Aaway buu yidhi Fircawn, aaway ama aabbahay aaway? Meeshaas magaaladaas magaalo heblaaye ah ayuu qabtay ayaa lagu yidhi. Markaasuu asagana faras qaatay oo ka daba tag ismaagay. Magaalo dhexda ah ayaa waxaa ku qabatay qayluuladii waqtigii hadhgalka ahaa, waqti marka dadku ay waqti qayluulo ah oo waqtigii qoraxdu ay samada bartankeeda ku taagnayda, dadku ay hadhgaleen, magaalada jidadkeedu ay haawanayaan, ay cidlo cidlo tahay, ayuu wuxuu ku soo baxay laba ninoo diriraysa, waa dagaalamaya. Mid waa reer Bani Israa'iil, waa min shiicati, bahdiisii wey. Midna min caduwihi, waa Qibti. Qibtiyiinta iyo Banu Israa'iilna mar kasta madaxay iskula jireen oo waa la addoonsan jiray kuwan ayaga ah ee reer Bani Israa'iil. Mufasiriinta waxay leeyihiin ninkani wuxuu ku qasbayey, waa kii la adeegsanhaye, inuu adeegsaduu rabay qoryo inuu ku qaado oo uu geeyo madbakhii Fircoon dushiisa ku geeyo yaa Israa'iiliga laga dalbayey, asagana waa diidanaa. Tii bay ku dirireen. Markay ku dirireen waa laga xoog batay, Israa'iiligii waa laga xoog batay. Muuse la soo istaagay, gargaar buu weydiistay, wuuna garanayaa ninkan asaga inuu Israa'iili yahay oo asaga ku bax yahay, min shiicatihi, bax ahaan wey, kaafir buuba ahaa oo aayadda dambe soo socoto falan akuuna dahiiran lilmujrimiin yaa caddaynaysa inuu kaafir ahaa, laakiin kubah buu ahaa, madluum laga gardaran yahay oo lagu tacadiyanayana wuu ahaa. Maye, Nabiyullaahi Muusa waa kii xikmada iyo cilmiga la siiyey, rag ardo oo gaara oo si gaara ugu xidhnaa oo diinta iyo tawxiidka barbaran jiray ayuu ka mid ahaa. Intaba waa la sheegay, ta kalaa xoog badan oo mu'min buuba ahaa markaa iyada inuu kaafir ahaaba xoog badan. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi khalli sabiila, siida, maxaa ka rabtaa? Hadduu ku diiday kuu qaadi mahayo uu yidhi, maad qasbaysaa? Ma addoon buu ninku kuu yahay? Markaasuu yidhi aabbaha madbakiisii wixii lagu karin lahaa baan ku qaadaya, ma adoo wiilkiisii aad diidaysaa? War waa dulmi buu yidhi, waxaan dulmi weeye, waad ka gardarantay. Hadduu raalli yahay kuu qaado, haddii kale ha qasbi. Afkay isla dhaafay Nabiyullaahi Muusa ninkii, wuxuu ku yidhi waxaanba damcayba inaan adi laftirkaada qoryaha ku saaro Muuse. Nabiyullaahi Muuse nin awood badan buu ahaa, hadduu xanaaqana aan la dabaalin. Wuu xanaaqay, marka gacantuu duubay, waa ku dhuftay, jubad dheh ama feedh dheh. Isagu marka isaga ah dulmiga uu ninkan dulminayo iyo saa'ilnimada uu horarka yahay ka difaacun buu lahaa mooyane dil isma lahayn, dil isma lahayn. Faqadaa calayhi, waaba kaga tagsiiyeyba, nafti baa ka raacday qibdigii. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi hada min camali shaytaan, falkan iga dhacay waa hawl shaytaan, camal shaytaan baa iga dhacay. Nabiyullaahi Muuse haddii saa'ilka in la iska difaaco diinaha dhan baa isku waafaqsanaa, qofka madluumka in loo nusreeyo loo hiiliyo diimaha dhan baa isku waafaqsanaa, waxaan wanaag ahaynba kama dhicin. Muxuu u leeyahay hada min camali shaytaan? Muxuu leeyahay innii dalamtu nafsii? Muxuu leeyahay faqfir lii? Muxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa? Muxuu leeyahay marka asaga waqti inuu wax dilo oo gacanka hadal uu sameeyo la amray ma ahayn, amarkii Ilaahay buu ka degdegay, isticjaal yuu sameeyey. Wax khayra oo diimuhu ay ogol yihiin oo qofka madluumka ah in la barbar istaago dulmiga laga dhiciya haba sameeyo, laakiin waqtiga asaga kuma amranayn tilaab gacanka hadalqaadoo gaalka dil kuma amranayn. Isticjaalkii waa min camali shaytaan, marka saasuu ka wada. Innahu caduwun mudil, waa cadow dadka baadiyeeya oo mubiin ah, baadiyeyntiisuna bannaanka ay tahay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa rabbi yaa rabbi innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftaydaan dulmiyey, faqfir lii ii dhaaf. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dhaafay. Innahu Allah huwa alghafuuru, alla dhaafid badan weeye, alraxiimu oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi rabbiyow naftaydaan dulmiyey, degdegii aan sameeyey oo shaygii igu habboonaa amarka Ilahay inaan ka dambeeye ahaa, degdegii aan ka degdegay kaasaa dulmi igu ah oon dulmi u arkaa. Waa min baabi xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin, isagoo heerkaasu joogaa oo amarka Ilahay baa duu taqadum ka sameeyey, wax khayroo wanaaga wax ku tillaaba qaade eh dulmi buu u arkaa, inuu dulmi ka dhacay oo Ilaahay caasiyey ma ah. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf tillaabtaa aan ku degdegay, Ilaahu iga dhaaf. Fagafara lahu, isla markiiba Ilaahay waa u dhaafay. Dacwa alambiyaa waxaa weeye laa turad, isla markiiba degdeg yaa lagu aqbalaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala innahu huwa alghafuuru alraxiim. Addoonkiisu markuu ictiraafo dembiga ka dhacay, Ilaahayna gacmaha u hoorsado, Ilaahay waa qafuur, waa dhaafid badan yahay, waa u dhaafaya, waa raxiim, waa u naxariisanaya. Muusa keliya maaha, Ilahay baaba saa iska aha. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay yaan ku dhaartaye, falan akuuna ahaan mahayo dahiiran ku u kaalmeeya lilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah ku kaalmo u noqdo ahaan mahayo. Yaa rab, rabbigayo, Ilahay buu baryaya. Bimaa ancamta ba'deedu qasamiye waa laga dhigay inay dhaar tahay. Waxaan ku dhaartay nicmaynta aad ii nicmaysay, nabinimo aad iigu nicmaysay, cismo aad iigu nicmaysay, ilaalin aad i ilaalisay, xikmasiin aad iigu nicmaysay. Maxaa yeelay hadduuba ninkii dilay oo ninkii qudha ka baxday in markiiba la weerarhayo oo markiiba la qabanhayo la dilayo ayuu u qaatay, wuu argagaxay. Laakiin Ilaahay baa ilaashanaya. Ilaalintii aad ilaalisaan ku dhaartay Ilaahay, cadowgayga aad iga ilaalisay ood iigu nicmaysay ilaalinta, dembi dhaafkii aad iigu nicmaysay, nicmo weeye laftirkiisu, yaan Ilaahay ku dhaartay. Nicmayntii khayraad kale oo nabunimo iyo ikhtiyaar iyo xikmo iyo cadowgayga ku soo hoos karaba, waxyaaba badan baa Ilahay ugu nicmeeyey, way tiro badan yihiin, lama tilmaami karo. Intaad iigu nicmaysaan ku dhaartaye, Ilaah waxaa igu ballana oon ku siinayaa ku mujrima inaan kaalmo u noqonayn. Bimaa ancamta calaya waxaa kaloo loo fasiray istictaaf. Yaa rab, bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay yaan kugu bixaqi incaamika calay, nicmaynta aad ii nicmaysay xaqeedii baan kugu su'aalanayaaye, Ilaahayow fakfir lii, ii dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal. Haddaad ii dhaafto, iga toobad aqbasho, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, ahaan maayo hadda kabacdi ku kaalmo u noqdo kuwa mujrimiinta ah. Saasna waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray: rabbiyow, waxaan ku dhaartay, kugu bariyey nicmaynta aad ii nicmaysaye, falan akuuna yaana ahaanin, waa alla bari, tii hore khabar bay ahayd, tan waa ducaa. Falan akuuna yaana ahaanin intaan noolahay dahiiran lilmujrimiin, yaana ahaaninba dahiiran lilmujrimiin, mujrimiinta ku kaalmeeyo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hadda ku mujrima oo asagaba kaafira oo iimaan iyo mu'minnimo aana ku bahaysanaynin ayaan ana u hilinhayo, khata' galay, mar dambe khaladka iga soo noqon mahayo, ku mujrim oo kaafira dambe Ilaahu u kaalmayn maayo, waa loo fasiray. Maya, mujrimiinta ku kaalmo u ah ka mid noqon mayo. Fircawn haddaadba ii dhaaftay, ii nicmaysay, Ilaah waxaan kugu ballamayaa inaana Fircoon sawaadkiisa madowgiisa aana badinin, gurigiisa aana ka muuqanin, hadda kabacdi aan ag joogin ninka asaga ah, aan ka fogaado. Sidaa iyadaana waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray nicmayntaad Rabbi ii nicmaystaan ku dhaaranayaay, mujrim kaalmo u noqon maayo, mujrim kaalmo u noqon maayo. Ku mujri ah saan hadda yeelay un baan yeeli. Ku mujrima oo dhaalima oo addoon Ilaahay yacni maaragtay ku amar taaglaynhayo, addoonsanahayo haddaan arko, Ilaahay awoodda aad iigu nicmaysay ayaan adeegsanaya, sidii haddoo kale un baan u qurjanaya. Fa asbaxa fi lmadiinati, fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati xaal uu ku sugan yahay magaaladii dhexdeeda uun, khaa'ifan ku cabsan ayuu ahaaday, yataraqabu ku koranayo ayuu ahaaday almakruuha. Faidaa waxaaba ku soo kadiyey alladii kii istansarahu gargaar weydiistay bilamsi shalay, yastasriquhu inuu u habar wacanayo oo uu gargaar weydiisanayo. Haddana qaala Muusa, Muusa yidhi lahu kii asaga ahaa: innaka adigu lagawiyun baa tahay, wax baadiyaysan, gawigoo mubiinun bayinu lghawaaya, baadinimadiisu ay cadda. Magaaladii ayadayd ayuu habeenkii baryay isagoo khaa'if ah. Maxaa yeele dhiig baa ku maqan, dhiig baa ku maqan, qof buu dilay qibti ah oo cadowgiisii ah, waa la ogaaday. Fircoon baa arrintii loo kor yeelay. Fircoon wuxuu yidhi: ninkii asaga ahay qaatilkaagi waxaa dilay soo raadiye, markhaatina keena, magaalada gala, waa la goobayaa. Marka asagoo cabsanaya ayuu magaaladii baryay, yataraqab koranayo almakruuh, wax dhiba inuu qabto koranayo, yataraqabu alfaraja min Allah, Ilaahay faraj ka koranayo, faraj Ilaahay ka koranay, yataraqabu alkhabara, war raarraadinhayo, warkii inuu Fircawn iyo qibdiyiintu u dhacay oy fahmeen qof Israa'iiliya ninkan qibdiga inuu dilay, inuu khabar raadinhayo, khabar koranayo, asagoo ku sugan oo cabsanayo ayuu waa bariistay. Ambiyada Ilaahay inay cabsadaan waa sax, way cabsanayaan, bashar weeye. Qofka basharka ku imaado Ayaa ku imaanaya. Way cabsanhayaan, naftooday dhuuminhayaan, way gabanayaan, wuxuu qof bashara sameeyo way xeeladaysanhayaan. Waxaasoo dhanna waxa maqaamka tawakulka iyo yaqiinta Ilaahay ay ku qabaan, aqoonta Ilaahay ay ku qabaan, wax wax u dhimayso ma aha. Khaa'ifan yataraqa. Faida aladii istansarahu bilamsi yastasriqu, kii shalay gargaarka weydiistay ee asaga dartii ninka uu dilay, haddana maanta waa u hawarcanaya. Muuse igaadh buu leeyahay, waa lahyaa ku kalay dirirayaanoo madaxa ay iskula jiraan qibdi ah. Nabiyullaahi Muusa waa la hadlay ninkii asaga, wuxuu qaala lahu Muusa innaka lagawiyun mubiin, wax dhunsan oo daalim ah oo dagaal aan ka baxaynin oo rabsho miiran ah oo bannaanka yacni maaragtay fudaydkiisu uu yaallo ayaa tahay buu ku yidhi. Waa canaantay ninkii asaga ah, wuxuu calaalanhaya waayo waa kii Israa'iiliga ahaa ee shalay falka ku xumbaaray. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen qaala lahu Muusa, kii qibdiga ahaa buu u yidhi innaka laqawiyun mubiin, daalim baa tahay, dulmigiisu bannaanka uu yaallo oo gar daran ayaa tahay, tilaab baa kaa qadanaya, ka foq ninka. Laakiin tafsiirkaas waa baciidka kale ayaa ka aqrabsan oo ka dhow. Innaka laqawiyun mubiin. Falama an araada, markuu doonay an yabtisha inuu qabto biladii kii huwa asaguba caduwun cadow ah lahumaa labadooda cadow u ah, qaala wuxuu uhi yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta saad u dishay nafsan naf bilamsi shalay? In turiidu maa turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaato mooyeene jabbaaran ku dirqiya fil ardi adada dadka dirqiyo ka adkaada. Wamaa turiidu dooni maysid an takuuna inaad ka mid ahaato min almuslixiina kuwa hagaajiya inaad ka mid ahaato dooni maysid buu yidhi. Marka nabiyullaahi Muuse ninkii buu canaantay, waa soo tillaabo qaaday. Kii Israa'iilaha wuxuu u maleeyey maadaama Muuse uu cadhadiisa iyo awooddiisa uu og yahay, canaanna uu hormarsaday, waxa uu ku socdaba asaga inuu yahay, cabsi baa gashay, cabsi baa gasho, waa cabsaday, waa khaldamay. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusena wuxuu ku socday ka qibdiga ah ee cadowgaa buu ku socdaa inuu qabta raba. Wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidii shalay aad naf u dishay? Arrintii qarsoonayd buu kashifayba. Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard. Waxaa kaloo aayadda loo fasiray waxaa leh aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi, waxaa leh qibdiga inuu yahayna waa la sheegay lagu socday oo canaantii uu ninkaa canaantay ayuu wuxuu ka dareemay ninkii shalay ninka u hiliyey ninka dilay inuu Muuse yahay. Laakiin tafsiirkaas ma dhowaaba, laakiin mufasiriintu way soo qaadeen. In turiidu an takuuna jabbaaran fi lard, waxaad rabtaa un ciddii aad ka awood roon tahay inaad qasabto. Jabbaarku waxaa weeye ninka addoommaha Ilaahay calaa muraadihi siduu rabo ku qasbo mariyo ayagoo aysan rabinba. Jabbaarku waa kaa asaga ninka isweyneeye ee isa sala mariya ee marnaba Ilaahay u tawaaducin, ninkaasna waa leeyahay jabbaar. Kaasaad doonaysaa inaad ahaato. Ma doonaysa inaad wax hagaajiso, laba madax iskula jirto, inaad aayar bilatii axsan aad ku maamusho, heshiis iyo wanaag aad ku kala bixiso dooni maysa. Gacanta inaad ka hadasho umaad rabta. Arrintii bay kashaftay. Kii qabdiga markiiba waa orday, Fircawn iyo mala'iisii ayuu warkii u gaadhsiiyey. Fircawn markiiba ciidamuu soo diyaariyey oo yidhi ha la qabto ninka asaga ah, ha la soo qabto Muuse, gacana lagu soo dhigo. Weliba wuxuu diyaarsaday raggii dabaaxiinta ay dadka qoorta kaga jiri jiray ayuu diyaarsaday. Ninkan muuminka ah ayaa marka meesha warka helay, jidkay ka wareegteen maahane jid kaloo toobiye ah ayuu intuu ku soo dhuftay, yaa intaan Muuseba la qabanin yuu warkii riday nabiyullaahi Muuse oo digtiin gaadhsiiyey. Ilaahay baa baxsanaye. Wa jaa waxaa imaaday rajulun nin min aqsa almadiina, magaalada meesha u fog ee u sarraysa ayuu ka imaaday, yascaa yusric xaaluu degdegayo. Qaala wuxuu uhi yaa Muusa, Muusow, ina almala'a madaxyaweyntii ya'tamiruuna way tashanayaan bika aday kuu tashanayaan liyaqtuluuka inay ku dilaan daraaddeed. Fakhruj bax, magaalada ka bax, innii anugu naasixun kii naseexaynayaan ah laka adiga kuu naseexaynaya, kuu khayr miiraya, naasixu min annaasixiina kuwa naseexaynaya ka mida, bilkhuruuj bixid baana kugu naseexaynaya. Ninkaasaa imaaday, nin mu'mina Oo qibti ah oo weli Fircawn ay isxigaan ayuu ahaa. Mu'minu aali Fircawn ninkii la dhihi jiray ayuu ahaa ninka asaga, say mufasiriintu tilmaamayaan. Mu'min dhab uu ahaa, qaraababa ha la ahaadee. Marka asaga waxaa kubaha oo xigsanaya Nabiyullaahi Muusa iyo intii ahlu khayra. Marka halkaas magaalada dusheeda sare, meesha u fog meel ka mid ah oo meeshii raggan ay degeen madaxweynta ah ayuu ka yimid isagoo degdegaya. Wuxuu ihi: Muusow, ina almalaa, ashraafulqowmkii, madaxweyntii, indhabuuxiskii, dadkii xaashiyada Fircoon ahaa waa kuu tashanayaan, way kuu showrayaan. Ya'tamiruuna bika, way isfarfarayaanoo dilkaada ayay isku boorinayaan oo isfarayaan. Liyaqtuluuk, inay ku dilaan, kaa takhallusaan, kuu dilaan ninkoodii aad dishay. Fakhruj min almadiina innii laka min annaasixiin. Waa kuu naseexaynaya inaadan sii joogin ood baxsato yaan kuugu naseexaynaya. Fakharaja, wuu baxay Nabiyullaahi Muusa, minhaa, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan xaaluu yahay kii baqaya, yataraqabu xaaluu yahay kii koranaya. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, najinii, ibadbaadi, min alqowmi, qowmka aldaalimiina ee daalimiinta ah, Ilahu iga badbaadi. Nabilahi Muusa, Ilahi Muuse waa baxay, magaaladii buu ka baxay isagoo khaa'ifa oo baqayo ama lagu qabtaale, yataraqab koranayo. Wuxuu koranayaa dalab dadkii laga soo dabadiray, ciidamadii laga soo dabadiray inay ku imaadaan oy qabtaan ayuuba suganaya. Ma yataraqabu gawthan min Allah, gargaar xag Ilaahay kaga imaadoo bixiyo ayuu Ilaahay ka sugaya. Ilahay buu bari, wuxuu: Rabbi najinii min alqowmi aalimiin, qowmka gaalada daalimiinta Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu iga faki, Ilaahu gacan yaysan ugu dhig. Fircawnna wuxuu yidhi: Anaa aqaanee, waa wax mudallacahoo la qoojiyey oo gurigan boqortooyada ku barbaa jid uu garanaya ma jiree, jidadkana ha lagu baxo, ha laga daba tago, ha la soo qabtuu yidhi. Walamaa waqtigii tawajaha uu u jihaystay tilqaa'a Madyan, jihata Madyan, Madyan xaggeeda, qaala wuxuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: Casaa rabbi, rabbigaygu wuxuu xaqiiqo ku yahay, mudan yahay, an yahdiyanii, inuu igu irshaadiyo, igu hanuuniyo, sawaa'a sabiil, waddada dhexdhexaadka ah inuu igu hanuuniyo. Saasuu ma yaqaano wadda, ma yaqaano, waa keligii, rafiiq ma wato, waa keligii, rafiiq ma wato, waa bilaa zaad, wax zaadana ma wato, waa bilaa markab, gaadiid u raaca ma wato, cagihiisuu isticmaalaya. Xaggee ugu dhow dhul uusan Fircawn boqortooyadiisa aan hoos tegaynin, uusan sultaan ku ahayn, sultaan iyo madaxnimo iyo maamul uusan ku lahayn? Ardu Madyan baa u sokaysa. Iyadana waxay jirtaa 8 habeen meel loo socdo ayay jirtaa. Halkaasuu tacabiray oo uu aaday Nabiyallaahi Muusa, halkaasuu u jihaysay tilqaa'a Madyana, jihata Madyan. Markaasuu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon ka baryayaa waddada yacni dhexdhexaadka ahee toosan ee toobiyaha ah inuu igu hanuuniyo. Saddex waddaa loo mari jiraa, laba wadda wareeg bay ahaayeen, midna toobiyay ahayd. Middii ayada ahayd ee dhalaqda ahayd ee toobiyada ahayd ee toosnayd, badbaadada waddadeeda ahayd, inuu Rabbi igu irshaadiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Malag baa loo soo diray, ultakica wadda, malagkii baa hor qabtay waddadii, wadhabaha u saaray. Kuwii asaga ku raad joogay raadinayana labadii wadday kala qaadeen, waa soo waayeen. Walamaa waqtigii warada uu arooray maaa Madyana, Madyan biyaheedii markuu arooray, wajada wuxuu helay calayhi calaa haada almaa ummatan, jameeco, ummaddo min annaas, dadka ka mid ah, ummaddoo yasquuna, waraabaya. Wawajada wuxuu helay min duunihim, ummaddii sakodeeda wuxuu ka helay imra'atayni, laba naagood, taduudaani, celcelinaya, adhigay celcelinayaan. Qaala wuxuu yihi: Maa khatbukumaa, sha'nigiinnu waa maxay? Qaalataa waxay dhaheen: Laa nasqii, annagu ma waraabina ariga, xataa yusdira aricaa'u, ilaa ay fuliyaan adhijirtu, ilaa ay fuliyaan xoole la jirtu, ilaa ay fuliyaan xoolahooda. Wa abuuna, aabbahaanu, shaykhun, duq weeye, sheekhuu kabiirun, weyn bay dheheen. Madya biyaheedii waa ceele laga cabo halkaa ku yaallay ayuu arooray. Macnaa uu arooray waxaa laga wadaa waa gaadhay, waa gaadhay, waa tegey, biyihii buu ku tegey. Biyihii ku tegayba wajada calayhi ummatan min annaas, dad fara badan baa ceelasha ayaga cabbaya, xoolahooda waraabsanhaya, ka waraabinaya. Intaan ceelasha la gaadhin, afmeerka ceelasha waxaa xoolahoodii weliba adhigoodii celcelinaya laba gabdhood ayaa celcelinaya. Taduudaan, way celcelinayaanoo adhigu wuxuu ku baxsanayaa biyaha la cabaya, ayagana waxu waraabinaya ma lehee, way celcelinayaan. Intay biyuhu soo bannaanaadaan bay celcelinayaan, ama adhigoodu adhigyaha kale inuu ku biiro ayay ka celcelinayaan, ama biyahay ka celcelinayaan. Taduudaan.
Waa warsado, wuxuu maa khatbukumaa, sha'nigiinnu waa maxay? Dadku way cabbayaan, maad cabtaan? Waxaad xoolaha u hortaagantihiin keligiin. Waxay dhaheen sha'niga anugu waxaa weeye, annagu sidaadanaba xoolaha annaga ma waraabino ilaa kuwa xoolo la jirta ah xoolahooda ay waraabiyaan oo ceelashu ay faaruq noqdaan, markaasaan annagu kabacdi cabnaa, inta kale waa celcelinaa bay dheheen. Xataa yusdira, yusadirana waa la aqriyey, alricaau mawaashiihima intay fulinayaan xataa yasdura la dhaho, inay xataa yasdura ricaau intay iyagu ka fulaan, ficilku laazim buu noqon markaa isaga. Sababtuna waxay tahay annagu gabdhaan nahay, haween mastuuraad oo asturan oo ajaanida inay dheehaan aan rabin ayaan nahay, ahludiinaan nahay, ragga ma garbin karno, ma dhexgeli karno, aabba iyo rag loo wax waraabiyana ma qabno, waalid hal ninaan leenahay oo waalidkaanoo na dhalay, asagana waa duq dhacay oo gurigaba aan soo dhaafi karin oo xoolo aan waraabin karin. Saasay dhahan. Abuunaa shaykhun kabiir, nabiyullaahi Shucayb baa dhalay baa layidhi. Saasay ku warrameen. Marka haddii lais dhaho gabdhahan xoolaha la raacinayo ee xoolaha waraabinayo ee duurjoogta keligood maxay ahaayeen, haddii lais dhaho, waxaa lagu jawaabayaa daruuradaa keentay. Gabdhaha unbuu lahaa nabiyullaahi Shucayb, cid kalena ma lahayn. Marka wixii lagu noolaanayana waa xoolihii. Daruuradu waxaa weeye tubiixu lmaxduura, waxa aan bannaanayn yay bannaysaa oo daruuro ayaa keentay. Maya, ayada laftirkeeda markii la fiiriyo yaanba dhib lahayn xoolaha inay gabdhuhu raacaan, ay waraabsadaan, hadday xushmada iyo asturka iyo ammaanada laga raba ay ilaaliyaan oy ragga aysan dheehin oysan la khaali noqonin, dee dhibba kuma sugnaa midda ayada laftirkeeda diin ahaan markii loo fiiriyo. Acraaftuna waa iskhilaafi oo dadka reer miyiga ah iyo dadka reer magaalka ah isku caado ma aha, isku caado ma aha. Ummadihii hore iyo ummadahan dambe isku caado ma aha. Carabta iyo cajamigu isku caado ma aha. Marka wax la inkira meesha ma yaalaan. Wa abunaa shaykhun kabiir. Fasaqaa waa u waraabiyey, lahumaa labadoodii buu u waraabiyey. Uma bacdigeed tawallaa waa joodsaday, ila adil harkii buu u joodsaday. Faqaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi innii anugu limaa anzalta waxaad ii dejiso ilaya aniga aad ii soo gaadhsiiso oo min khayrin raashina faqiirun kii u dhib qabaan ah. Nabiyullaahi Muusa markuu u waraabiyey geed hooskii ayuu iska tegey, geed hoos leh hooskiis iska tegey. Waa gaajaysan yahay, 8 beri ayuu soo socday, cagaha baxay, waa gaajaysan yahay. Inta ayada ah zaad ma wadinine, geedaha caleentooda cunayey. Markaasuu rabbi baryay, ilaahu wax allaal ha yaraado ha weynaado, wixii maanta i anfacahayo ood isiiso, ilaahu waa un dhib qabaa. Raggii salafka qaar ka mid ah waxay dhaheen nabiyullaahi Muusa ilahay raashin buu weydiisanaya, magaranaysa, xabad timir weydiisanaya, xabad timir jeexeed xataa yuu weydiisanaya, xabad kibisa jabkeed buu weydiisanaya, asagoo acaza khalqillaahi fi hada alwaqt, waqtiga asaga ah addoommaha ilaahay uu leeyahay, addoonkii uu ilaahay agtii ugu ciza badnaa ayuu ilaahay wuxuu weydiisanaya xabad timira jeexeed buu weydiisanaya. Bal u fiirso, hantida oo kaa marnaato inaysan ceeb ahayn. Waxaa ceebtaa waxaa weeye adiga ilahay inaad isseegtaan oo xidhiidhkiinu uu xumaado, taasaa ceeb xuma. Xoola la'aantu iyo faqrigu iyo gacan marnaantu dhibaato ma leh. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaad isiiso maanta, ii soo dejiso, xaggaada iiga soo dejiso oo khayr ah, waxay anfacayaa ha yaraado, faqiir waa u dhib qaba. Gabdhihii waa fuleen, adhigii bay ciddi geeyeen wakhti aysan iman jirin. Maanta waa soo dedegteen, adhiguna waa qurux badan yahay, waa wabaxo, waa calool weyn yahay. Maxaa dhacay? Waqtigaad iman jirteen ma aha. Abbihii baa weydiinaya. Way u warrameen marka, addoon wanaag badan oo naxariis badan oo awood badan ayaa noo waraabay adhigi, meel buuna iska fadhiyo, nin wuxuu u ekaa ghariib ah oo dhibbana ah. Aabbihii wuxuu yidhi Shucayb ii keena, u taga raadi keen ninkii asaga. Fa jaa'atu way u timaaday, ixdaahumaa midood baa u timid, tamshi xaalay soconayso, calaa istixyaa'in maca istixyaa, xishood miciid ay soconayso. Qaalad waxay tihi inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeedhayaa, liyajziyaka inuu ku abaal mariyo, liyajziyaka inuu kuu gudo ajra maa saqayta, waraabintii aad waraabisay, lana annaga aad noo waraabisay abaalkiisii inuu kuu gudo daraaddeed ayuu kuugu yeedhaya. Inna abii yadcuuka waa kuu yeedhaya. Limaada? Liyajziyaka inuu kuu gudo ajra maa saqayta, waraabintii aad waraabisay, lana annaga aad noo waraabisay abaalkiisi inuu kuu gudo. Saasay ku tiri. Nabiyullaahi Muusa bay u imaatay iyadoo xishoonaysa Calaa istixyaa, waa haweeney mu'minad ah oo cafiifo ah oo ahludiin ah, way xishoonaysaa, xishood bay ku soconaysaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Way la hadashay, waxay tidhi aabbahay baa kuu yeedhaya inuu kuu gudo abaalkii aadna gashatay, waraabintii aad xoolaha noo waraabisay inuu kuu gudo daraaddeed. Nabiyullaahi Muuse waa soo raacay. Markuu soo raacay wuxuu yidhi adigu hayar socone, naag hadday ku hor socoto haddii ishaadaa ku dhacaysa, waa nebiyallaahi, waa nabi Ilaahi oo ululcasmiga ka mid, adigu gadaasheeda soco buu yidhi. Itus jidka unoo markaan leexdo xagga u leexa yidhi. Bas sidii xaafaddii yay ku keentay. Markay xaafaddii ay keentay bacdigeed nabiyallaahi Shucayb nabiyallaahi Muuse raashin buu u keenay, martiqaad u diyaariyey ayuu u keenay. Waa diiday nabiyallaahi Muuse, wuxuu cuni maayo, maxaa yeelay waxaa ka baqayaa ajirkii maanta aan Ilaahay dartii u samaystay inuu ka bedel noqdo oo adduunkii waxaan ku qaatay uu noqdo ayaan ka baqayaa. Taa dar Ilahay baan u raashinkiina ma rabo. Nabiyallaahi Shucayb wuxuu yidhi maya, anigana igama aha inaan kaa gadayo waraabintii. Caadadaannada waxay tahay caadadaannada. Nabiyallaahi Muuse asaga wuxuu yidhi hortii hore inuu wixii khayrahun maanta samaysay uu bedel ka noqdo wax baan ka baqanay. Waxaana ka dhashay dad oo waxa wanaag ahee khayrka ee aakhiraad ay samaystaan aan ciwad adduunyaa ku qaadanin, dadkaasaan ka dhashay. Shucaybna wuxuu yidhi maya, kama wado inaan kaa gadayo abaalkii iyo khayrkii aad Ilahay dartii u samaysay, ee annaguna waxaan nahay dadka fartida ah, dad marti sooro, dar Alla u marti sooro, waxaan waa diyaafa qaado. Markaasuu raashinka cunay oo aqbalay bacdigeed nabiyallaahi Muuse. Falamaa jaa'ahu markuu u imaaday oo waqasa uu uga qisooday calayhi alqasasa wixii lisu qisoonayey, waa masdar weeye qasasku oo bimacna almafcuula almaqsuus, warkii la warrami lahaa markuu uga qisooday, qaala wuxuu laa takhafa baqin, najowta waad badbaadday, waad fakatay min alqowmi qowmkii aldaalimiina ee daalimiintaa gaalada waad ka fakatay. Waa isu warrameen nabadii, labadii nabi waa isu warrameen. Halkaa wixii ka soo bixiyey ee hijrada ku kallifay iyo dhibkii iyo suu ku soo barbaaray iyo wixii buu oga warramay. Markuu oga warramay wuxuu yidhi hadda maya, aamin baa joogta meeshan, meel sultaan uu Fircoon ku leeyahay ama beled uu xukuma ma aha, waad fakatay, waad badbaaday qowmkii daalimiinta ahaa ee ha cabsanin, murugta iyo cabsida iska qaad. Waa u bishaareeyey najawta min alqowmi aalimiin. Qaalad waxay tihi ixdaahuma midood, yaa abati aabbow, ista'jirhu ijaaro addoonkan asaga ah, ina khayra man ista'jarta qofaad ijaarato ka u khayr badan alqawiyu ka awoodda badan wey, alamiinu ee aaminka ninkan weeye. Midood baa ikhtiraax iyo keentay arrin bixin oo waxay tidhi aabbow ninkan asaga ah ijaaro, ajiirul cayn ahaan u qaado oo raaci ka dhigo, adhiga kuu raaca, ijaar kugu raaca, annagana aanasanno, xoolihiina markaas ha heleen qof ilaaliya ha heleen, qof asaga ka wanaagsan ood ajiir kuu noqon lahaa, la jira xoolaha kuu jiro ood ijaarata kuu noqon lahaana la heli maayo, maxaa yeelay ninkan asaga waa nin awood badan, waa nin aamin ah. Intii yarayd bay ka fahantay inuu qawi yahay, inuu aamin yahay. Mufasiriintu waxay dhahdaan ceel dhagax weyn afka ka saaran yahay ayuu dhagaxii ka qaaday keligii. 10 nin baa dhagaxa isla qaban jirtaa markay qaadayaan, 40 ninna waa la sheegaa, keligii baa qaaday. Awooddiisa meeshaasay ka fahantay, ammaanadiisana waxay ka fahantay markuu yidhi gadaasheeda soco adoo haweenaya heer socone, markuu yidhi ammaanadana ka fahantay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kugu nikaaxiyo ixdabnataya labadeeda gabdhood midood, haatayni oo kuwana, calaa an ta'juranii inaad ii ajiir noqoto amaaniya xijajin 8 sano, fa in atmamta haddaad dhammaystirto cashran 10 haddaad dhammaystirto fa min cindika, fa haadaa fadlun min cindika, dheeraad adaad baxsatay wey. Wamaa uriidu dooni maayo an ashuqa inaan ku dhibo calayka adiga, satajidunii waxaad iga heli doontaa in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, min asaalixiina xaal aan ka mid ahay kuwa suusuuban ee wanaagsan. Wuxuu yidhi nabi Ilaahi Shucayb calayhi salaam, waxaan doonayaa oon rabaa labadan gabdhood oo kuwan ah, intuu far muuqay, labadaydan gabdhood, ixdabnataya, labadaydan gabdhood oo kuwana mid ka mida inaan kugu nikaaxiyo, mashruuطan calaa an ta'juranii amaaniya xijajin. Wuxuu nikaaxaysa uu shardi ku yahay inaad 8 sano la jira ii ahaato, xoolaha ii jira oo ii ijaaran, shardigeedaana kugu nikaaxinaya.
Haddaad 8 inta ka badiso 10 sano aad dhammaystirtana waa fadli adoo aad baxsatay, ta aan kugu laazimin maayo. Laakiin waxa ay shardiga ee kugu laasimka waxaa weeye ee labadeeda gabdhood midood nikaaxeeda aan dhaafsanhayo 8 sane inaad la jira ahaato. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan ku dhibo oo sideeddaa ka badan aan kugu ilzaamiyo ma rabo. In shaa Allah waa tabaruk buu mashiicada u keensanaya. Ilaahay hadduu yidhaahdo oon iswaafaqno, kuwa saalixiinta ee susuuban inaan ka mid ahay ayaad iga heli doontaa, mucaamalada wanaagsan leh, barbarka jilicsan leh, ballan oofinta leh, wax dhibiga ila kulmaysa. Satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Marka middan maxay noqon kartaa? Marka siiqadii nikaaxa ma noqon kartaa ee shareecada lagu yaqaanay oo iijaabkii qabuulka ka samaysnayd? Waa maya, ma noqon karto. Waxaan doonayaa hadda kabacdi baan doonayaa, siiqa nikaax maaha. Labadan gabdhood midood oo mubham ah, mucayan aan ahayn, siiqa nikaax maaha. Ma garanaysa? Haye, qofkii in la ijaarto oo gabadh nikaaxeed lagu ijaarto, ijaare la yaqaana ma aha. Waxa uu qabanayo inuu camalkaas iska mutlaqa ahe ama sideeda ama 10-ka, marka xaggii ijaaradiina taan naqaanay maaha, xaggii nikaaxina kaan naqaanay ma aha. Culimadu waxay dhaheen waa iska dalab midkan iska waxaan kaa codsanhayaa wey. Labada gabdhood midkaa doorataan kugu nikaaxin doonaa, nikaaxuna dib buu ka dhici doonaa. Ma garanaysa? Ajiir baad iga noqonay, 8 sano ayaad adhiga ii raacaysaa, wixii aad qaadan lahaydna gadaal baan kaga heshiinay. Ijaaradii ninkan asaga wuxuu 8 sano xoolaha ku raaci lahaana gadaal baa lagaga heshiiyey. Gabadhii nikaaxeedoo siiqadii aan aqoon jirnayna gadaal baa laga sameeyey. Culimada saasay dhaheen qaar oo sharcigeenni bay ku raadiyeen, sharcigeenni bay ku raadiyeen. Qaarna waxay dhaheen maye, xoolaha adhigaa gabadha lagu nikaaxinayaaba iska lahayd, nikaaxuna gadaal buu ka dhacay, meherna waxa uu ahaa 80 sano xoolahaaga in loo raaco. Nikaaxu meherku manfaco wuu noqon karaa, moogta meherku manfaco wuu noqon karaa. Gabadhan haddaad nikaaxsato ood meherkeeda ka dhigto waxaad u samaynaysa sax waaye. Marka gabadhii baa lagu nikaaxayey, meherna waxaa looga dhigay adhiga ayadaa lahayd, adhiga inuu 8 sano raaco yaa meher looga dhigay. Waa macnaha shareecadeena markii loo fiiriyo isbixinayo. Waa macnaha saddexaada, sharcu man qablanaa buu ahaa, shareecadeena ma waafaqsanayn, sidan ay ku dhammaystirantay, sidan siiqadii nikaaxna ku dhammaystirantay, kiradii ijaaradiina ku dhammaystirantay. Aayaddu ay sheegayso 8 sano oo la jira u yahay iyo gabadhii oo lagu nikaaxiyo bas. Saa u daa, qur-aankaa sheegay, waa diin hore, diinteena inay waafaqdo laazim ma aha. Fain amamta 10 haddaad famin cindik fahada fadlu min cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa, daalika qowlkaas aad sheegtay yaa baynii iyo wa baynaka, aniga adiga noo dhaxeeya. Ayama alajalayni qadaytu, labada maradood midii aan gudo, falaa cudwaana, dulmi calaya ma ahaanin aniga dusheeda. Wallahu ilaahayna wakiilun, allihii xafiida oo ilaalinayo oo la socda weeye, calaa maa naquul, waxaan sheegayno. Midaasaa noo dhexaysa buuri. Waa ogolahay 8 sano inaan ariga kuu raaco, waa ogolahay gabadha inaan igu nikaaxiyo, waan aqbalay. Qowlka adu aad dooratay yaa noo dhaxeeya, qowlkaasaa noo dhexeeya, baynii wa baynak, ha noo ahaato, ha noo ahaato. Labada muddeed sheegtee tidhi waa 8 sano, haddaad 10 dhammaystirtana waa fadli adiga xaggaada ah. Hadda caddayn maayo, hadda caddayn maayo. Middii aan labadaas ajalood aan dhammaystiro la igu dulmin maayo. Oo haddaan 10-ka dhammaystirana, haddii anaaba fadli iyo dheeraad bixiyey, haddaan sideeddii dhammaystirana igu dulmin maysid insha Allahu tacaala, ku dar, igu dulmin maysid. Macnuhu waa sida haddaan 10-ka dhammaystiro, haddii waa hada fadlu min cindi, ama haddaad sideeddii ku ekayso igu dulmin maysid, ku dar oo sideedda adaa sheegay. Macnuhu waa sida ayama alajalayni qadaytu falcudwaana calay wallahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay shahiid mutalica oo taalacanhaya oo la socdo waxaan ku ballannay weeye. Ilahay baa noo markhaati ah in sha Allahu tacaala. Sanadka muminiinta ee Ilaahay ku xidhan, yaqiinsan, tawakul kale, erayaday adeegsan jireen weeyaan. Nabiga Ilahay taasuu adeegsaday. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Allah subxana wa taala.